Waana mushkiladda yani dadka abuuraya qabyaaladda iyo qurunka aan iminka ka sheekaynayay ayaa ku adeeganaya. Waxay Soomaalida tahay tuugu intaana tuug ku odhan buu tuug kugu yidhaah. Waa mid isagoo qabyaaladda ka shaqaynaya iyo waxaa ka shaqaynaya.
Sidoo kale
Anigu saxaafadduna way ii siman tahay. Mana jirto cid qof aan gaar u arkayo gurub aan gaar ka midkood.
sidoo
Xaraam caleyh.
Saacad wasiir, haddana waxay kugu eedeeyeen maalmihii dambe wararka soo baxaya inaad tidhi oo aad sheegtay inaad tahay 40 jir 4 milyan haysta. Inta badan saasay yidhaahdeen macalo, waxaanay kugu eedaynayaan.
Maanaa sheegay? Halkaan ku sheegay? Halkaan ku sheegay?
Maxaa ka siya?
Waa been warkaasi oo mana sheegin. Haddaad haysana keen. Xagaan 40 milyan ku haystaa sheeg. Sheeg meeshaan ku qoray sheeg. Waa war beena warkaas, mana sheegin. Baalka la yidhaahda ii sheeg. Waxaanan ahaa nin shaqaysta markaan halkan ime. Maan ahayn nin xoogsadaan ahaa oo shaqaystee, maan ahayn nin dawarsada, manaan ahayn nin baahan. Markaan imana waan ladnaa, iminkana waan ladana, mahad Ilahay baan jooga. Mana jirto lacag aan haysto oo aan dadka ugu faanaya ma jirtee. Dowladdaan u shaqeeyaayo waana la yaqaanaa, laygumana yaqaana dadka lacagta doonay hunguriga badan layguma yaqaani. Waa beenaalayaasha ururiya warka aan jirin ururiya ee madaxda iyo dadka ummadda u shaqaynaya ku weerara wey.
Wasiir.
Sharxeen maxaan sharxnaa anigu? Horaan uga jawaabay. Haa, taa horaan uga jawaabay.